Duqeymo culus ayaa laga fuliyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Goobo oo qiyaasii 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu duqeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana fuliyey duqeyntan oo ka dhacday duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha halkaasi lagu duqeeyey inay kasoo firxadeen deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo hoostaga deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isugu tageen deegaanka Goobo, halkaasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku duqeysay, sida markaasi lagu sheegay warbixinta kasoo baxday dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay ku wada dagaalameen duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. War ka soo baxay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ay ku qaadeen goob ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taalo deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo hoostaga deegaanka Waabweyn ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab in laga fulinayo gobolada dalka, waxaana sidoo kaleeta howlgalkan uu horey ugu bilowday Shabeellada Hoose iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Hiiraanna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Macawiisleyda ayaana sidoo kaleeta waxay qeyb ay ka yihiin howlgallada guud ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi door muuqdo aysan ku lahayn sidii sanadkii hore ee 2022-ka, xilligaasoo inta badan gobolka Hiiraan dagaaladii ka soconayay ay inta ugu badan ay qeyb muhiim ay ka qaadanayeen ciidamada dadka deegaanka. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Buruntu weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay, Koboc Driving and Traffic School, oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.